Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada janaalkeena Rawaan Janal. Waxaa si kulul uga hadlay khilaafka dowladda Soomaaliya iyo dowladda aan walaalahanahay ee Jabuuti siyaasiga weyn, guddoomiyihii hore, ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, Mudane Faarax Macalin, isagoo eedeyn u jeediyey madaxweynaha Jabuuti oo sheegay in waxa uu ku dhaqmay ay tahay khiyaano uu khiyaameeyey ummadda Soomaaliya. Ka hadlay Boqor Burhaan Boqor Muuse, isaga oo la hadlayay isla Soomaaliyeed, isaga oo eedeyn sidoo kale u jeediyey siyaasiyiinta Soomaaliya. Balse intaan barnaamijkeena bilaabin, waxaan codsi naga ah janaalka inaad subscribe saarato, videogana aad like iyo comment iyo share saarto. Aan dhageysano Faarax Macalin iyo sida uu uga hadlay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo khiyaanada uu ku sameeyey ummadda Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada.
Dhabta in laga hadlo baa loo baahnaa, oo wixii jiray iyo wixii geedi socodka ahaa oo muddo dhowr sane hadda laisku haystay in la baaro oo run laga sheego baa meesha loo baahnaa. Looma baahneen in laysu ficilooda mise maaragtay walaa inay Soomaaliya u exdaan walaa inay Kenya u exdaan, midna looma baahnayn. Waxaa loo baahnaa inay dhabti jirta waaqica ay ka sheegaan wax. Marka horeba horta waxay khaldaneed nidaamka laiskugu dabariday guddiga. Maxaa hadduu guddi uu noqonaya IGAD, waa inuu ka turjumaa laazim IGAD xibnaheeda oo dhanba, waxaanan ka ahayn wadamaha ishaysto marka lagu kala dhex jiro. Maadaama Soomaaliya lagu kala dhex jiray iyo Kenya, inay Kenya iyo Soomaaliya ka maqnaadaan. Hadday ka maqnaaninna, mid qof laga soo qaado oo macluumaadka la wareysto, laakiin ay ka muuqdaan wadamaha kale oo dhanba, oo kulli inta IGAD ka maaragtay ka tirsan oo dhanba ay ka muuqdaan, South Sudan, Uganda, maxay ahayd, kulli inay ka muuqdaan ayaa qasab ahayd. Eritrea oo waqti badan ka maqneed hadda si khalad ahoo xaqdarro oo dulmi ahoo khaladaadka waaweyn oo dhacay oo hadda Geeska Afrika in laga saxa ay kamid tahay awgeedna oga maqnaayeenna inay kamid ahaato baan anigu arkaa inay noqon lahayd. Reportka lasoo saaray mid buu horta mid buu muujiyey, mid buu aad u muujiyey, waana ku faraxsanahay inuu arrintaa u muujiyo. Midda uu muujiyey waxa weeyaan afkaarta iyo xisaabtanka iyo mabaadi'da uu ka aaminsan yahay Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya iyo soo noqodka sharafta Soomaaliya iyo qarannimadeeda iyo danaheeda, maaragtay, sidii ay Geeska Afrika wadamaha kale ay lamid iyadoo ay uga muuqan lahayd. Anigu waan aaminsanaa mar kastaba inuu ahaa xogaga lagu adeegto oo maaragtay aanan marnaba rabin Soomaaliya inay dib ugu soo noqoto sharafteedii hore. Waxyaabaha maaragtay aan ka tusaale qaateenna waxaa ka mid ah, waxaa la yiri qofkaad garan weyda saaxiibadii baa la fiiriyaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu aad saaxiib ugala ahaa oo aad uga agdhawaa oo walaal camal ula ahaa nin la oran jiray Meles Zenawi. Meles Zenawina waa ninkii Xamar intuu yimid markay ugu yartay 40,000 oo Soomaaliya ee halkan ku laayay. Aad bay saaxiibo ahaayeen, saaxiibtinimadooda waxaan caadi ahayn. Anugu Ismaaciil saaxiib baan ahaan jirnay hore, laakiin mar allaala markii waraysi dheer aan lala yeeshay aniga ku saabsan geerida ku imaatay ninkii la oran jiray Meles Zenawi, xog cad oo waxaan hayaa markay dhegeysanayeen nimankii wasiiraha iyo dadka la fadhiyey, xog aan ka helay ayaa caddaysay inuu aad oga xumaaday Meles oo dhintay dhibka uu ku hayay Geeska Afrika markaan ka hadlay rooday oo maaragtay uu yiri Faarax ku watay inuu Meles kolley wax buu istusay, asbaabteedana way iska caddahay. Waxaa kaloo kugu daliil eh arrintan inuu marnaba bara ka ahayn. Arrintii ugu dambeysay oo keentay kala go'a labada wadan waxay ahayd markii ay Kenya iyo Soomaaliya intay isku xumaadeen, Soomaaliya ay soo ceshatay safiirkeedii Kenya, safiirkeedana ay tiri orod Nairobi ku noqo, la tashi la soo yeela dowladdaada. Waxa weeyaan qofkan inaad Aad garuun kale ku dhufato sifa maaragtay uu yeelay Muuse Biixi oo Somaliland oo maaragtay ictiraaf doonayso. Wax badan baana Kenya laga wada hadlay oo la yiri annaga haddaan wax saan rabna ka weyno Muqdisho, Hargeysa diyaar inoo ah oo ictiraaf diyaar u ah. Muusa imaaday, Muusa sidii heer madaxweyne oo kale iyo wadan qaran ah oo dhisan ahaan loo soo dhaweeyey. Tii waaye horta midda ugu dambeysay oo ay Muqdisho ka duday oo ay xiriirka ku goysay. Maxay dhaheen? Waxaan waa tantamount to recognition, waxay mathalaysaa in la aqoonsaday territorial integrity iyo unityga Soomaaliya, oo maaragtay midnimada Soomaaliya iyo muqadasnimada xuduudadeeda oo tii horreysay ahayd labadaba way ku xadgudubtay Kenya. Taa awgeed waxaan kala noqonay xiriirkii. Markii shirkii lagu sameeyey meesha la yidhaahdo Jibuuti saastay u dhamaatay, 2 maalin kadib haddana waa kii Ismaaciil Cumar Geelle Muuse Biixi diyaarad usoo diro yiri kaale ii imaw. Falkii uu Uhuru sameeyey mid lamid ayuu sameeyey. Marka iyada aheb waxaa ku habbooneed dowladda Soomaalida inay mowqif adag qaadato, ay tidhaahda: kow, anna safiirka annaga waan la soo noqonaynaa oo waan ka maxay ahayd waxaan samaynaynaa consultation baan sameeyaa, taa haddaa xiriir la goynin, laakiin tallaabada koowaad Jibuuti laga qaado. Midda labaad in la yidhaahdo barannimada Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jibuuti ma aaminsanin, marka waa in dib la iskugu soo noqdaa oo guddiga la dirayo uu noqdaa guddi ka ballaaran intaa iyada. Marka horta khaladaa dhacay, khaladihii dhacay diplomacy, international relations waxay u baahan yihiin markii ay birta ay cas tahay ayaa la gargaraacaa. Gadaal gadaal markii haddana waxoogaa waxbaa ku dhaafay, marka waxbaa seegay Muqdisho. Almuhim, reportka sidii loo soo sameeyey waa wax qaawan oo been eh oo khalad eh oo waxyaabaha waaqicaadka in laga hadla aanan marnaba laga hadlin. Maxaa haddii been aad ku asalayso dan yar inaad gaarto oo dhow, colaaddii way sii fogaanaysaa, labadii wadanna wanaag aad ka beeraysa marnaba malaha. Muhiimadda laga leeyahay in laba wadan oo ishaystaan lakala dhex galana waa in runta intii la sheegaa, qof kasta khaladaadkiisa loo sheegaa, khaladaadka laga soo noqdaa. Marka haddaad laakiin aad been ku asalaysa, macnaha waxa weeyaan wixii in uu sii socdo oo fidnadii ay sii socoto oo maaragtay ay arrintaa wax badan baa la yidhaahdaa doorasho looga danleeyay. Anu midda ugu weyn oo haddaan arkaya waxa weyn Ismaaciil Cumar Geelle asaga hatee doorasho ayaa hadda kusoo fooda kusoo haysaa. Waa markii lixaad oo uu dhiganayo, laba keli ayuu dastuurka ogolaanayay. Dastuurka 2010-kii baa laga qaaday. Maalinkii la doortay anigu waan joogay oo markii saddexaad loo doortay waxaan joogay Jabuuti. Markiiba wuxuu ka yiri waa markii ugu dambeysay, ciddi kale oo maaragtay hogaamin lahayd waddanka waa inaanu ku xisaabtanaa muddadan yar oo hadda 5-tan sano oo hadda naloogu kordhiyey. Laakiin tukaluu ku darsaday, tukaluu ku darsaday, tukaluu haddana ku darsanaya oo tii lixaad may noqonaysaa hadda midda la sugayo. Marka nin waxaa la yiri hooyadii har intuu ka jiiday qoraxda u jiiday.
Adiga hoos kuuma jiido.
Qorax dhigay, adiga hoos kuuma jiidayo. Marka arrimahaasna meesha way jiraan. Waa taa iyade. Marka waxaan kaga baxayaa anigu labada wadan xiriirkooda inuu hagaaga waan rabaa, in lasoo dhaweysto waan rabaa. Ma noqon karto wax lagu asaleyn hayo Jaad. Maxaa la ogaan waay? Jaad waa sun. Anaa geeyey baarlamaanka Kenya, maxay ahayd, dood baan geeyey. Adduunka soo jeedoo dhanba sun buu ka yahay. Waan ogahay Jabuuti sunka maaha, madaxdaa cuntaa xagga, madax badan baa cuntaa, meelo badan bayna ka cunan oo Soomaalidu dad badan baa cudurka inkaarta siito ay haysataa. Laakiin meesha uu loola kacay waxay tusaysaa yani ignorance iyo jaahilnimo meeshii ugu dambeysay in hataa laga doono maxay ahayd doodii meesha la mariyo oo looga doono inay tahay khalad ay tahay. Waxaa taa muujinteeda waxa weeyaan cidna la iska gadayo, cidna maaragtay mindida daabka loogu geynayo, danta uu keliya ani ma garanayo. Maamul goboleedyaha oo dhan meeshay u badan yihiin wuu u yeertay, wuu ugu yeeraa xagga dowladda Soomaaliya, dadkii hore mucaaradka ahaa kulli wuu ugu yeeraa.
Wax wanaaga oo ka soo baxana ma aragno. Ninkaa odayga oo Soomaaliga markuu madaxda Soomaali u yeero, waxaan aaminsanayn inuu leeyahay warkaalaya wada hadlo heshiya, laakiin mar hadduusan wanaagna soo soconin, waxay isdhaheen nimankaana aanan shaaca laga qaadin. Isaga keli oo laga tafsiiri kara waxaa weeyaan fitnadii unbuu sii horin hayay. Laakiin Ilaahay baa ceebtiisa maanta banaanka dhigay. Ummaddii iyo islaamkii iyo reer Jabuuti iyo Afrikaankii iyo gaal iyo muslim, nin kastaba maanta wuu u jeedaa oo sacad oo bareer ayaa loo arkahaya Ismaaciil mowqifka uu ka qabo qarankan Soomaaliyeed inuu sharaftiisa soo noqdo oo qarankana uun cidna ku xadgudbin, asagana aan lagu xadgudbin. Laakiin dee way iska caddaatay.
Macalin oo ka hadlayay arrinta Jabuuti iyo Soomaaliya. Haddaba aan dhegaysano Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Siyaasadda runtii anigu waxaan soo arkay madaxweynaha dowladda federaalka, Muqdishoaan ku kulannay. Waxaan ka wada hadalnay waddankan iyo siduu horey ugu socon lahaa, wuxuuna ballan qaaday inuu diyaar u yahay sidii doorashana u qabsoomi lahayd, waddankuna uu horey ugu socon lahaa. Waxaan kaloo kulannay mas-uuliyiintii madaxweynayaashii hore, Sheekh Shariif, waan airboorka Muqdisho ku kulannay, oo weliba yidhi madaxweynaha federaalkana inaad aragtid waa fiican tahay. Waxaan kaloo kulannay madaxweyne Xasan Sheikh oo isoo booqday. Waxaan is aragnay oo isagana aan kulannay musharaxiintii Shariif Xasan, musharax Cabdikariin, Daahir Caligeele, musharaxiin badan oo kaleeto aan halkan. Dhammaantoodba waxaan ka wada hadalnay in waddanka iyo masaalixdiisa iyo sidii ay horay ugu socon lahaa in laga shaqeeyo. Intaa kadib waxaanu xalay madaxweynaha kala hadalnay arrimaha doorashada. Waxaan kaloo nasiib wanaag ah inaanu isagana madaxweyne Axmed Madoobe, inaan labada madaxweyneba arrinkaa aan si gaar ah ugala hadalnay. Waxay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin sidii wax u qabsoomi lahaayeen, wixii madmadoowa jirana sidii meesha looga saari lahaa. Ra-iisul wasaaraha naftigiisa teleefon baan isku maqalnay. Runtii waxaan leeyahay mas-uuliyiinta Soomaalida, hadday dowlad goboleedada tahay madaxweynayaashooda iyo hadday dowladda federaalka tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, dhammaantiin mas-uuliyad baa idin saaran. Mas-uuliyaddan inta idin saaran idinku waad u dhaarateen, Ilaahay kitaabkiisaad ku madheen inaad dadka maslaxadooda ka shaqaynaysaan. Ilaahay waa idin weydiinaya, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatih. Waxa aad mas-uulka ka tihiin oo ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyaddeedu idin saaran tahay waa laydin weydiinaya Ilaahay hortiisa. Inaad Ilaahay mas-uuliyadda uga baqdaan oo aad shacabka u tudhaan oo wax allaaliya wixii idiin dhexeeya oo faraqa aad ku dhammaysaan wada hadal iyo isafgarad iyo isu tanaasul ayaan idinka doonaynaa. Musharaxiinta mas-uuliyiin madaxweynayaashii hore baa ku jira waddankana, waddankaad soo xakunteen, haddana haddaad xakun raadinaysaan mas-uuliyadda iyo xilka horeyna waa idiin saarnaa, haddana waxaad u tihiin mas-uuliyiin inaad cid walibaaba uu ka naxo waddanka iyo ummaddaas inaanay dib u noqon. Musharaxiinta kaleetana sidaas si leeg baan leeyahay. Isimada halkan fadhiya iyo isimadii aan Muqdisho ku soo ballannay oo iyaguna sidan oo kale ugu fadhiya inay arrimaha iyo muxuu ay ka hadlaan, dhammaantood annagana xil baa naga saaran waddankan. Xilka naga saarni ay idinka tiinu waa meerto iyo ayaamo iyo sanooyin, laakiin annaga xil intaanu nool nahay xil baa naga saaran. Waajibaadka aanu leenahayna mar kasta waanu qaadanaynaa, cid aanu marti uga nahayna ma jidho. Waxaan idiin soo jeedinaynaa, wiilashayadii baa tihiin, inaad sida ugu dhaqsiyaha badan iyo sida ugu wanaagsan oo doorashadu u qabsoomi kadho inaad u qabataan hawsha. Annaguna waajibkayagii baanu gudanaynaa, xilkayagii iyo mas-uuliyaddiina saarnayd weeye inaannu ka hadalno wax kasta oo jira. Beesha caalamka oo iyaduna indhaha inagu haysa oo mar walbaba la garab taagan Soomaalida sidii ay arrimahooda u fududayn lahayd, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay marka intaan beesha caalamku idinkana aynu soo faragashan, faraqa idiin dhexeeya dhammaystira. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, talada abshirta teeda Ilaahay hayna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay Oo ummaddan xaqa ku hogaamisay in Ilaahay ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa amni iyo nabadgelyo maamulada iyo dhammaanteen, in Ilaahay meel kasta aynu joogno amni Ilaahay ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali quluubteeda in Ilaahay isu soo dumo. Faraqa iyo khilaafka ku dhex jira Ilaahu naga dhex saar Rabbiyow, Ilaahu naga dhex saar Rabbiyow. Ilaahu saasaanu kaa barinay. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi.